Halkan aanu joognaa waxa weeyaan gobolkii Togdheer, gaar ahaan caasimadiisii degmada Burco. Waxaan Ilaahay baanu marka koowaad uga mahadnaqaynaa sida guusha la noogu dhameeyey shirkii guddoomiyaasha waxbarashada dalka oo dhan ee muddada labada cisho ah lagu lafagurayey. Waxaa haddaba shirkaas saddex shay muu daaran yahay. Waa midda koowaade, ujeeddada guud ee shirkaas waxa weeyaan sidii loo tayeyn lahaa da'yarta ama ubadka waxbaranaya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy ku jiraan, ama dugsi dawliya ku jiraan ama dugsi gaara ku jiraane. Ujeeddada shirkaasi ama loola tegayaa kolba gobol ee saddexdii biloodba loo qorsheynaya waxa weeyaan wasaaradda qorshaheega guud ba ahaa sidii tayada waxbarashada kor looga qaadi lahaa. Taasuu gundhig u yahay shirkani. Waxaa kaloo shirkan loogu talagalay waxqabadka shirkii hore ka soo baxay, maxaa qabsoomay, maxaa waa la xisaabtan dhab ah. Waxaa alxamdulilah aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guudba inay hawshaasi ku dhiiradeen la xisaabtanka ah, oo marka gobol laysugu yimaado laysku cidlaysanayo, waxbarashadii si dhaba loo lafagurayo. Haddaanan la wada xisaabtamin maxaa qaldamay, maxaa saxsan lays odhan, waxba ma hirgalayaan. Marka waa wax guul ah in la xisaabtamaa oo qofku sida u socdo shaqada maaha wax fikirkiisa iyo maskaxdiisa unu ku soconayo. Waa inuu sharciyaddii waxbarashada, qorshihii la dejiyey, qarankan siyaasad guud ee waxbarashadu leeyahay, qorshaha madaxweynuhu ka maagan yaho tayada waxbarashada maxaa laga qabtay, qofku waddada u socda in lagula xisaabtamo. Waxaan aada uga mahad celinaa markaa wasiirka in halkan aan isku aragno dhammaan agaasimo waaxeedada iyo guddoomiyaasha waxbarashada dalka oo lala xisaabtamayo. Waxaa iyadna shirkaasi aadaan iyadna midu taabanaya ahayd in bulshadan aan adeega u hayno ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashadu ay tahay meeshii waxbarashada ay tahay, dhammaan wasaaradaha kalena ay tusto in maamul daadejin dhab ah oo ah waxaan gobol loola tegay waxa weeyaan inay wasaaradda waxbarashada ka go'an tahay in adeegii bulshada u hayeen ee waxbarashada ahayd ilaa wasiir oo ah ciddii ugu sarreysay wasaaradda iyo guddoomiyaashii gobolladu meel inta lasugu yimaado dhaa lagula xisaabtamo, lana tuso adeegii gobolkaasi markaa looga baahnaa oo wasiirkii uu dhex joogo. Iyadna waxay noqonaysaa waa mid cashir ah wasaaradaha kalena u baahan markaa wax badan kaga daydaan. Markaan waxaan odhan lahaa oon hadalkayga kusoo koobi lahaa, shirkan wuxuu qiimo weyn u leeyahay in bulshada reer Somaliland ay na garab istaagaan, anay ogaadaan dhammaan howlwadeennada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashadu, inay diyaar u yihiin sidii tayada waxbarashada wax looga qaban lahaa. Marka haddaad aragtaan inaan waxbarashadii aada looga hadlayo, waxa weeyaan sidee baynu tayada waxbarashada kor ugu wada qaadnaa. Gaar ahaan inta badan waxaa la arkaa dugsiyada gaarka oo ka cabanaya, wax kale ma aha, waa saynu u tayeyn lahayn ilmaha waxbarashada ka soo baxaya inaan wax baranayahay siduu tayo wax inaan aqoon ku filan uu kala soo bixi, ama dugsigooda hoose ahaado ama jaamacadaba ahaadaane. Marka insha Allah waxaan rajeynaya on Ilaahay ka rajeynayaa inuu nagu garab galo. Annaguna insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan daacad u ahayno intaan bulshada xilka u hayno, in mas-uuliyadda u hayno. Mas-uuliyaddu ma aha mid lagaga baqo qofka kaa sarreeya, laakiin mas-uuliyadda waxaa ugu horeysa inaad kaga baqdo Allah. Waxaan xisaabta waxaad la galaysaa kula xisaabtami doon waa Allah. Oo godka waxaad la geli doontaa maxaa lagu dhiibtay, wixii lagu dhiibtay sideed ku ahayd. Ma aha xilalkanaan haynaaye midaan bulshada markaa de ama magac ama awood kaga rabno, laakiin waxaa muhiima inaan xilalkaan hayna ummadda ugu shaqayno. Haddaananu karaynin ummadda sidii loogu talagalay aanan ugu qabanayn, inaan markaasi meesha de qofku ka tegaa ka qiimo badan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ummadda daacad u noqono. Bulshadana waxaan leeyahay waxbarashada in la isgarab istaagay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Haddaanan waxbarashada la garab istaagin oo dhammaan bulshadu mid noqon, waxay noo soo bixi doona dhakhtar dee qof aan lagu aamini karin, waxay noo soo bixi doona injineer waddooyinkeenoo dhan baa wada qalqallooci doona. Markaa taasaynu rabnaa waxbarashada maadaamay gundhig u tahay inaan aada u tayeyno. Intaas ma waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan reer Burco sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Gobolka Togdheer ha ugu horeeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, oon isna aada uga hambaliyayna waxqabadka fiican ee waxbarashada ku hayo. Aad baan u jecelahay qof kastoo waxbarashada ka qayb qaadanaya waxyaabaha uu dhisay. Kolley de hore iskumaanu arag, laakiin guddoomiye aad baan ugu hambaliyayna waxa fiican waxbarashada ka qabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Inay guddoomiyaasha kalena wax badan ka qabtaan. Waxaa kaloona aada uga mahad celinayaa kolley reer Burco, dee shalaad wada kabtanee, maanta waxaan leeyahay un aad baad u mahadsantihiin, oo inkastoo dee magaaladii ragga Burco nagu tiraahdo, anna waxaan nahay daba magaalada hooyooyinka oo magaalada markaa maamada adduunyadana waxaa ugu qaalisan hooyo. Markaa intaasaan iyo ka odhan lahaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa ciddii hawshan ku dhiiratay, fikirka lahayd, rabta in wax la qabto, ah wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha tacliinta. Dhammaantood bahda waxbarashada waxaa ka go-an inay ummadda u shaqeeyaan. Aad baana dhammaan uga wada mahad celinayaa, ha ugu hooseeya markaa shaqaale hoosaadka iyo macallin iyo maamulo iyo guddoomiye degmaba. Waxaan insha Allah ugu ducaynayaa in shaqada ay hayaan Ilaahay ku asturo.